War Ilaahay intaa ka cabsataan awlaaddiinna maadiga idinku qufulan oo habeen iyo maalin aad kula didaalaysaan, si ka badan diinkooda ugu didaala. Hadday diin leeyihiin adduunya kama maqna, way haystaan, wallaahi haysan ka maqnayn, oo way noolaanayaan, oo arsaaq iyo nolol fiican bay ku noolaanahayaan. Oo qofkii iimaan iyo Ilaahay iskugu dara alcamalu asaalix, Ilaahay baa u ballan qaada falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Ilahay baa u ballan qaada. Adigu waxaa kula dadaashaa Ilaahaygii abuuray inaad bartid, Nebi Moxamed inuu barto, diinka Islaamka inuu barto, imtixaanka qabriga loogu keenahayo oo saddexdaas ah inuu ku baasa ka shaqee oo u barto. Haddaad ka fakertid imtixaanka adduunyada, jaamacadda iyo iskuulka, oo aadan hoosba u fiirin imtixaanka dhulka hoostiisa ku sugahaya ilmahaas, wallaahi aduguna waa khasaarta, isaguna waa kugu khasaar. Waalid Ilaahay ka cabsadoo xaqii Ilaahay uu saaray gutayna inaadan ahayn. Daafaha adduunyada jaamacadaha ugu qaalisan ayaa laga bixinaya dhaqaalaha. Diinka Ilaahay oo la baranahayo oo gurigaaga meesha deriska la'ah lagu dhigahayo, oo masaajid leh oo macaahid leh oo jaamacaad diiniya lena, oo aan $10 $20 aysan ku baxahaynna waad kaga bakhiilaysa. See rabtaa Ilaahay inuu ilmahaaga baariyaal kaaga dhigo, in Ilaahay kuwo wanaagsan kaaga dhigo? See ku doonaysa? Ittaqi illaah ayuha alwaalid, Ilaahay ka cabso, mas-uuliyad baa ku saaran. Gabdhaha yaryarkaa oo qaawan oo haddii la weydiiyo Nebi Moxamed muxuu ahaa aan garanahayn, dad baa dhalay waalida. In badan masaajidday imaanayaan habeen iyo maalin, ilmahoodiina meel kuma sheegaan. Dariiqaa soo maraysaa maalinta jumcada salaadii oo la geli rabo, dhallinyaradii oo dhan mobeel bay iska wada haystaan. Aabba aawa haddaad tiraa masaajidku aaduu leeyahy, waa 20 jir, dariiqu fadhiya. Markuu ka soo baxo oo guriga ka soo laabto masaajidka wuxuu leeyahay, aabba maanta ma qadayseen, galabta xaggee rabtaan ina aadaan? Intaasu ka fakerahay, ka fakeri mahayo Ilaahayga abuurtay inuu baro. Waa nasiib dar. Ayaga haddaa ku jihaadid oo ku didaashid oo khayrka aa bartid, waxay kuu noqonayaan naarta Ilaahay bay xijaabkaaga noqonayaan. Nebi Maxamed baa sheegay sal slam, laba gabdhood qofkii barbaariya oo tarbiyadooda hagaajiya, kunna lahu sitran min annaar, naartay xijaabkaaga noqonaya. Inta khayrkaa uu ka shaqaynaya wiilkaagaasi waxa weeyaan iyo gabadhaasi faatixada aad sabab ugu noqotay inay ku tukadaan oo dhaqaalo aad ku bixiso oo aad bartay, inta ay ku tukanayaan ajar weyn oo weyn baa kuu soconaya. Ma kaasaa u baahan in la maalgashado, mase waxaa u baahan in la maalgeliyo ilmaha inta la isku keenay idaacaduhu ay waraysanayaan oo ay weydiinahayaan cayaartooyga iyo fannaanada iyo hoballada kuwa heesa iyo kuwa mataqaanaa cayaaraha cayaara, magacyadooda kala duwan iyo kooxahooda iyo siday u kala guulaysteen iyo sanadkii hore yaa qaaday, kii hadda yaa qaaday, kii ka horreeyey yaa qaaday, meeqay kooxi heble koox heble uga qaaday, xabad xabad u garanahaya. Haddii la yidhaahdo Nebi Moxamed abtirsigii sheegna aan garanahayn. Mas-uuliyad aan dayacnay oo aan dayacnay oo aan dayacnay ayaan hooyihii aabba la qoomamaynayna oo lala qoomamaynahaya oo la leeyahay ilmihii waa eber, waa u dhammaatay, waxaan sameeya ma leh, waxaan la qali mahayo. Dhaqan celin baa ka furan magaalada. Meel ka mid ahaan tegey, gabdho aad u fara badan ayaa dhaqan celinta ku xaraysan. Oo gabdhana maxaa loo keenay? Waalidkii dhalay baa u toor waayaa li khalaas. Hadday Muqdisho joogaanna xeebtaasaa habeenkii laga soo daldalahay iyagoo khamro cabo saas ula dhooban, gabdho yar yara. Hadday dibadda yihiinna waalidkiiba hayn waayo oo keenoo meesha keensaday. Tarbiye islaam maysan arag. Markay khadka ka baxeen ayaa waxaa lagu xareeyey xeryaha dhaqan celinta gabdhihii. Wiilasha iska badaa, ayaga xarumaha u furan aad bay u tirsi badan yihiin, laakiin xarunta aan tego gabdhaha ah waa ka naxay marka arka. Waxaan moodahaya keliya inay yihiin kuwo dibadda keliya laga keenay, laakiin waxaan arkay kuwo aad u fara badan Oo meeshaa gudaheeda ku xaraysan oo Muqdisho laga aruuriyey dariiqyada iyo xaafadaha iyo meelaha mataqaana habeenkii dubanaysa, oo gabar yar ah oo markii dambe la hal iska geey dhaqan celinta. Waa qof aan horday la dhihin oo yacaan la dhihin oo mobeelka ugu qaalisan loo iibinahayo oo internetka loo xiray oo say rabta u dabaalanaysa ayaa waalidku ku abtirsanahay oo shinsanahay. Laa xawla walaa quwata illa billah. Diinkaas ha la ilaashado.